Walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland shacabka oo hadda baraarugay oo ogaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu god madow kusii ridayo ayaa isu diyaarinaya in la iska difaaco Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxay u muuqataa mid waddada cagta saari doonta qalalaasaha ama kala dambeyn la-aanta iyo inay jamhado badan ay ka dilaaci doonaan. Sababtooda waxaa soo baxaya meelo badan oo ay beeluhu ay hub urursanayaan iyo hub la tijaabinayo oo loo tijaabinayo sida uu u dhacayo, iyo hubgadashada oo aada u soo koraysa, iyo hub ay hay-adaha ammaanku ay qabanayaan oo soo galaya Somaliland. Waxaad moodaa xisbiga Waddani in siyaasaddiisa oo Cabdiraxmaan Ciro un ku kooban, inuu Cabdiraxmaan Cirona uuna horeyba u lahayn siyaasad maamul oo dee dowladnimo muuna horey uga soo shaqeyn, nidaamka Somaliland horey muuna uga soo shaqaynin, nidaam dowladeed oo ballaadhan odaygu muuna aqoonin. Odaygu ninka uu saaxiibka leeyahay ee telefoonka ku aqoonsaday iyo asaga wax uga baxsan ma leh. Siyaasaddii arrimaha gudaha, tii amniga, wada noolaashihii, developmentigii, xidhiidhkii dadweynaha, xidhiidhkii caalamka guud, innaba wax meesha yaallaa ma leh. Marka dadku waxaad moodaa inay Somaliland shacabku aada u dulqaad badan yihiin oo ay hal sano ka badan ay dulqaadanayeen, laakiin maanta waxaa socota in la hub urursado, qolo walba waxeeda ay dhisato, deegaanadeeda ay xoraysato, kadibna ay la macaamusho ciddii dantooda wadda. Taasaa ka bilaabatay meelo badan. Sidoo kale xisbiga Kulmiye waa xisbigii Muuse Biixi Cabdi oo shirweyne qaran qabsan raba. Shirweynaha waxay uga dhawaaqi doonaan Somaliland in la badbaadiyo, waddo kastoo lagu badbaadin karo in loo maro. Ilaa Somaliland mid dheeldheel ku timid ma ah. Jaafaajiray, qodxo, qawiyo, mugdi iyo iftiinba waa lagu soo shaqeeyey Somaliland sidii loo yegleeli lahaa. Laakiin nidaam dimuqraadi ah ayaa Cabdiraxmaan Ciro lagu wareejiyey. Maantana halka ay maraysa iyo sagxadda ay joogta waan ognahay. Ciise oo guul weyn gaadhay kana guulaystay nimankii Somaliland. Xogu waxay sheegayaan in Somaliland ay abaabulayso Ciisaha Salal jooga oy leeyihiin walaalayaalow nooga ergeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunkii oo dhan baa naga soo xidhmay, jiq bay nagu tahay. Jabuuti idinkaa walaalahana ahaa, waa meeshay wasiirada, xildhibaanada, saraakiishu ay dalxiiska ugu aadi jireen, waa meeshay samanaarada lagu soo qaban jiray, waa dalkii labaad ay ku nasan jireen markii kooda laga yimaado. Laakiin maanta hawsha cidhiiri nagu noqotay, Hargeysana na qaadi weyda inaas cunaan taaganahay. Jabuutiyay wixii lagugu yaqaanay nagu hogaami, wax aada ahayn ayaad Cabdiraxmaan oo ismooday. Anu dowladda Jabuuti waxaan leehay nimanka albaabka yaa laga furay ilaa bishuruud inaad ka laabataan meesha aad gasheen, inaad wada hadalkii la soo celiyo ummadda Soomaaliyeed sukeenideeda ahayd, inuu Cabdiraxmaan miyirsado oo shaydaanka iska naaro, in raaligelin laga bixiyo dowladda Jabuuti waxyaabahii lagula kacay qadafka ee aha waa ina burburinaynaa, waa ina qarxinaynaa, balaayaan nahay, meel walba waxbaan ku rikibnaa, inaad raaligelin buuxda ka bixisaan. Qodobadaas ayaan faaqidayaa kheera iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Ee horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa Somaliland oo uu ka bilowday hub urursi, u diyaargarow dagaal, dib u xorayn Somaliland la xoreynayo. Kolley waxay dhihi doonaan tiimka Cabdiraxmaan Ciro, Muusaa ka dambeeya, Xaashi baa ka dambeeya, qabyaalad waaye, In dalka la wada maamulo ma ogolo, nin walba teeramkiisa la siiya ma ogolay bilaabi doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Cirow, haddii aadan lahayn siyaasadaadu ayna ballaanin oo nidaamka dawliga aadan wax ka haysanin, dalku ma aha inay aqoonsi keli a la raadiyo. Dalku ma aha inay hal nin oo keliya lala saaxiibo, telefoon la isku waco oo la berri aan diyaarad soo raacayaa, beriisii bukangaree meeshii aan seexan lahaa, beri dambaynu kulmaynaa, aynu hotel hebel iskugu nimaano babba. Intaa un dalku ma ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wada noolaasho. Dadku wada noolaashay u baahan yihin, dadku caafimaad ay u baahan yihin, dadku development iyo horumar bay u baahan yihin, dadku amni guud bay u baahan yihin, dadku xidhiidh caalam oo international ay u baahan yihin, dadku biyiya baad bay u baahan yihin, dadku maaweelay u baahan yihin, dadku nidaam higsi bay u baahan yihin. Laakiin shalaan diyaarad ku yimid, berrina waan baxayaa, xidhiidh iyo dowladnimo ma aha dee. Dowladnimadaadu waa inay sal ballaadhato, waa inay guri walba oo Somalilandna laga dareemo dowladnimada, waa inay dadku isku quraacdaan, wada qadeeyaan. Laakiin berri baan baxayaa, beri dambaan soo gelay, guri hebel baan tegaya, guri hebel baan ka soo laabanayaa, dadkii iyo dowladdii iyo nidaamkiina waxba war ugama hayi. Dee waxaasi dowladnimo maaha, aqoon dowladeedna maadan lahayn xaqiiqda dhabta. Dadku way dulqaad badan yihiin shacabka Somaliland. Xaqiiqda dhabta, hal saniya bar ayay iska kaa daawanayeen oy ku fiirsanayeen, laakiin markay arkeen waxba kaa soo naascadayn oon isbeddel siyaasadeed una soconin oo intii irmaanada dhan ay gudhay, dadku waxay bilaabeen inay qoryo raadsadaan oo qoys walba deegaankiisii siduu u difaacan lahaa, nidaam dowlad ooga yegleeli lahaa, dunida intay isqaataan u raaci lahaa ayuu isu diyaarinaya. Waana wax lagu yaqaana dal walba. Hadday dowladdiisu daciifto, hadday dowladdiisu siqiirto, dad walba waxay u diyaar garoobaan siday dantooda u raacan lahaayeen, deegaanadooda u difaacan lahaayeen, dowladnimo u dhisi lahaayeen. Inay Habar Jeclo dowladnimo raadsato,